Garoonka weyn ee caasimadda magaalada Jigjiga waxaa maanta si rasmi ah uga furmay tartanka horyaalka degmooyinka gobollada deegaanka Soomaalida. Tartankan oo noqonaya markii ugu horeysay ee deegaanka Soomaalida laga qabto ayaa waxaa ku tartamaya 11 degmo oo kala ah degmooyinkii horyaalka u noqday goboladooda. Furitaankii koobkani waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ugu horreeyay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida.
Saad ka waraysaan, 11-kan degmo waa 11-kii degmo ee soo qaaday gobollada deegaankeena. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye in uu moraal u noqdo, islamarkaana promotion u noqdo dhalinyarada gobollada ku tartama, iyagoo degmooyinkooda dhexdooda kusoo tartamay, islamarkaana degmo walba oo horyaal ah aan halkan heer deegaan ugu qabanay tartankan, waana kiisii ugu horreeyey. Haddii aan hadalkayga kusii socdo, marka labaad waxaan jeclahay inaan idila wadaago ahamiyadda laga leeyahay dhalinyaradan. Waxa weeye in maskaxdooda iyo jidhkooda lagu dhiso, islamarkaana lagaga kaaftoomo maanduuriyaasha iyo dhaqamada xunxun ee dhalinyarada. Marka si hadafkeena aan u gaadhno, ciyaaruhu waxa weeyaan isdhexgal, isjacayl, walaaltinimo, si loogu muujiyo dhammaan dhalinyarada deegaanka. Hadda saad ka war haysaan, degmooyinkii deegaanka kuwoodii horyaalka ahaa oo cidhif ilaa cidhif ah ayaa isku arkaya kuna tartamaya. Ujeeddadaasina waxa weeye in ay isku bartaan, isku dhex galaan, islamarkaana ay moraal u noqoto ciyaaraha, mustaqbalkana ay noqon doonaan kuwa hiigsigoodu meel fiican gaadho.
Runaantii waxaan waa ciyaar in lagu madadaasho loogu talagalay, dhalinyartii in xirfadooda ay ku soo bandhigaan loogu talagalay, in moraal lagu siiyo ayay mudan yihiin, balse in ficilo khaldan, aragtiyo kala duwan in garoonka kubadda cagta lala soo gala ma aha. Kasoo qaybgalayaasha waxaan u sheegaynaa, si isboortiga deegaankeenna uu u hormaro, si anshax leh aan uga qayb galno tartamada kala duwan ama ciyaaraha kala duwan ee heer dal, inaan anshaxa garoonkaan ilaalino siduu wasiirku sheegay. Sidoo kale waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhalinyarta degmooyinka ka timid ee maanta lasoo kusoo guuleystay koobabka. Waxaan leeyahay, fursad waxaad u hesheen in horyaalkii koowaad ee degmooyinka ladinku bilaabay, idinkuna inaad ilaalisaan nidaamka anshaxa iyo xeerasha kubadda cagta, islamarkaana wax cadiifad ah oo ka baxsan kubadda nidaamkeedii inaynan garoonkeena la soo gelin. Dulqaad aad samaysaan, sharcigana aad u hoggaansataan, is ixtiraamtaan. Xafiisku midda kale wuxuu ku jiraa xulashadii kooxda Biiraawi Liiga kuwii ka ciyaari lahaa in la xusho. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad noqon doontaan dad aan ka dhexlanno oo active inaan idinka dhexelno gobollada, inaad ka ficnaataan baan rajaynaynaa, insha Allah.
Noqday ee kasoo qayb galay tartankan degmooyinka loo qabanayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa inay intanoo dhalinyaro oo soo dadaashay ay noqdaan horyaalkii gobolada. Ciyaaruhu, sidaad ogtihiin, waa isdhexgal iyo inay dhalinyartu isbartaan oo lasii horumariyo qaab dhismeedka ciyaaraha. Annagoo ka dhex xulan doona dadka activinta, kuwa activeka ee soo baxi doona. Marka aad iyo aad baad umahadsantihin.
Ciyaartii furitaanka tartankani oo dhex martay degmada Wardheer iyo degmada Doolo-Addo ayaa ku soo dhammaatay barbardhac 1 gool iyo 1 gool ah. Tartankan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ka socon doono magaalada Jigjiga. Caydaruus Xayd Gool, wararka MMTV, Jigjiga.
Salaama adeerkiin. Asalaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.